Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha doorashooyinka, isaga oo tilmaamay in xukuumaddu ay ku taagan tahay fulinta qodobada heshiiskii ka soo baxay shirkii Samareeb iyo Muqdisho, isla markaana ay wax walba oo la xiriira doorashooyinka ku qabsoomi doonaan xilligii lagu heshiiyey. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan sidii ay nabadgelyada ugu dhici lahayd doorashadu. Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga Galmudug iyo Hirshabelle in colaadda ay ku joojiyaan shuruud la'aan, isaga oo tilmaamay in odayaasha dhaqanka, culimada iyo waxgaradka deegaanadaas looga baahan yahay kaalintooda ku aadan sidii colaadda loo joojin lahaa.
Waxaa soo qabsoomay shirar isdaba joog ahay oo ka soo dhacay Dhuusamareeb, Samareeb, caasimadda Galmudug, iyo kii ugu dambeeyey uu ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Shirarkaas oo ujeeddadu ahayd gogolxaar loo gogolxaarayey sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku qabsoonto. Waxaana socda marxaladihii isku xigga ahay oo lagu soo heshiiyey, waa bilowmeen, waa socdaan, guddiyadii waa la magacaabay. Dhammaystirkii iyo sidii lagu gaari lahay taargetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacdo waqtigeedii, waqtiga loogu talagalay ayaa lagu socdaa. Muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigii iyo wixii lagu heshiiyey, shacbiga Soomaaliyeedna ay arkaan nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu yahay iyo wadatashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisii. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa. Marka labaad, qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho inta asiga uga aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyadeeda inuu ka qayb qaato, inuu mar walba indhaha uu ku haayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqaad ku socoto, inay muuqato inaan laga qarinayn, dadka ay ogaadaan guddiyada inay yihiin guddiyada sidii loogu heshiiyey loo soo magacaabay, waqtiga loogu talagalay doorasho inay dhacayso. Qof walba oo Soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sida uu qoraayo waaye. Muhiimka waxa u ahna waa in aan laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqda doorashada inay dhacdo waqtigeedii. Wax kasta oo hakina oo waqtigeedii ka leexina ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinane in aad looga fogaado oo la iska ilaaliyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay waqtigeedii arrintaas ku qabsoonto, guddiyadii sida loo magacaabay u magacaaban yihiin, sida loogu talagalay loo heshiiyey, waqtiyadana waqti walba wixii loogu talagalay inay qabsoomaana maarata qorshaha uu yahay. Taas waa meeshaas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga dagaalada sokeeya oo ahliga oo ka socda meesha la yidhaaho Galmudug, gaar ahaan Hildooyaale. Hildooyaale dadka wada degan waa dad walaal ah, waa dad muddo wada degan, waa dad meesha ku wada abuuran oo Ilaahay isu keenay. Dhulka ma kala go'aayo. Marka maadaama uusan dhulka kala go'aynin, waxaa habboon dadka inay nabad inay ku wada noolaadaan ka fakeraan. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka ay joojiyaan si alla ka cabsi leh, ehelnimo leh, Soomaalinimo leh, inay u xisaabtamaan oo ay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay, anigu ku hadlay magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, doorka uga aadan oo dib u heshiisiineed ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno. Culamaa udiinka iyo odayaasha waxgaradka ah iyo haweenka iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo deegaankaas deganne, waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sidii nabad loo wada noolaan lahay, ay kaalinkooda ka qaataan. Dhallinyarada qoryaha sidato oo ayaga isdilayo oo iyaga oo adduunka maanta horle oo dalka u baahan yahay si sahlan ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo, ku naafoobayane, waxaan leenahay dagaalkaas wiilaa ku dhashay, wiil kuma dhinto. In la isjoojiyo dagaalka, wada hadal iyo wada xaajoodna dagaalkaas uu ku dhammaado. Sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yidhaaho Warshiiq, dadka ehelka ah ayagana ay ku dagaalameen, waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale asna ha istaago. Doorka aan ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhaqaaqitaankeedii aan ku jirnaa, waa gelaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, annagoo kaashanayna waxgaradka dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo laga maarata dariska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo oo magaalooyin kale Soomaaliya joogaba, culamaa udiinka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, annagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii arrinkaas oo u noqon lahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshii wanaag iyo wada noolaasho fiican ay ka dhalato. Haddii ayaga aysan gacan nagu siininna, arrintaas ayada waa wax culayskeeda le waaye. Marka waxaan ka codsaynaa ayagana inay wanaaggaas aan rabna inaan ka shaqaynana gacan nagu siiyaan, dagaalkan ay joojiyaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, wasiirka amniga gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Xasan Xundubey Jimcaale ayaa faray ciidamada amniga in ay xoojiyaan nabadgelyada xilliga muhiimka ah ee lagu jiro doorashooyinka, wuxuuna xusay in amnigu uu yahay dan guud oo muwaadin walba taabanaysa, loogana baahan yahay bulshada in ay ciidanku gacan ku siiyaan sugidda amniga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allah wasalam wbaarak calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbih. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama la gelayo marxalad loo socdo doorashooyin oo ololo badan iyo howl fara badan ayna sugayso, waxaan markii hore ugu hambalyanaa shacabka Soomaaliyeed bisaylka ay muujiyeen iyo inay u diyaarsan yihiin nabaddooda inay ilaashadaan, inay lafdhabar u yihiin, saldhigna u yihiin, una bisil yihiin nabadda inay ilaaliyaan. Nabaddu sidee raba iyo ammaanku mucaaradna shaqa ku male, muxaafidna shaqa ku male. Waa dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ka wada dhexaysa oo in la wada dhowrto loo baahan yahay. Marka sidaa darteed waxaan anugu baaqayaa in aan annagoo wada shaqayn naga dhexayso wasaaradda arrimaha gudaha oo ayadu shaqada waditaankeeda iyo howlgalkeeda iyo howlaheeda shuqul ku leh, annaguna naga khusayso dhinaca amniga, ayaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanku in ay sugaan amniga ayagoo ilaalinaya dareenka shacabka, shacabka saaxiib ka dhiganaya, shacabka mar walbaba uu saaxiib leeyahay oo amniga sugitaankiisa ayaga asaga u kaashanaya. Madaxda Soomaaliyeed hadday tahay mid imaanaysa ama mid joogta ayna kala qaad lahayn oo dhammaantood ay u siman yihiin in amniga la sugo, nabadda la sugo, cid gaara oo amnigu asaga uu ilaaliyana ayna jirin oo danta guud uu ilaaliyo. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas oo aan raba in aan ku adkeeyo. Mar kale waxaan ka codsanaa oon ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga in ay shacabka saaxiib ka dhigtaan, garab ka dhigtaan, kaashadaan. Waxa ay u taagan yihiin waa ayaga. Shacabkana waxaan rabaa inaan mar kale u sheego, sidaan horeba u sheegnay, inaan mar kale ku celiyo oon sii adkeeyo in ay yihiin waxa lagu xasilan yahay, nabad lagu yahay, lagu jiifo, lagu ganacsado, inay yihiin wiilashooda amniga ka shaqaynaya oo qorraxda ee qabowga u taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad iskaashi iyo wadajir inuu dhaco. Ujeeddaduna waxa waaye wasaaraddu ay leedahay amnigaas oo loo midaysan yahay oo la wada leeyahay oo danta guud ah in la sugo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.